Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka soconaya duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waa berigii hore ee saaka ayaana xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab waxay weerar culus ay ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Buubiso, halkaasoo ay fariisimo ay ku lahaayeen ciidamada dadka deegaanka. Intaas kadib dagaal culus ayaa halkaasi ka qarxay, iyadoona dagaaladani ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Saacadii ugu dambeeyey gurmadyo kala duwan ayaa waxay ka baxayeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaas oo ku wajahan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan si ay qayb ay kaga noqdaan dagaalka ka soconaya duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay qayb ay ka yihiin dagaalka ka soconaya duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyagoona sidoo kale halkaasi gurmadyo kala duwan u tegay. Maxaas ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku sugnaa ciidamo fara badan, kuwaasi oo waday abaabulka dagaalka dhanaa kooxda Al-Shabaab oo laga sameynayo deegaano ka tirsan gobolka. Kooxda Al-Shabaab ayaana toddobaadyo kahor waxay la wareegeen gacan ku haynta degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan iyo deegaano kale oo muhiim ah. Intaas kadibna kooxda ayaa waxay bilowday in ay sii ballaariso dhaqdhaqaaqyadeeda ay ka sameyneyso deegaano ka tirsan gobolka. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaana muddo ka badan 13 sano waxaa fariisimo ku leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka, waxaanay Maxaas ay ahayd halkii laga hagayay howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Mustafa Cali Cabdu, Universal TV, Beledweyne.